Asxaabteeda, kulamadii dhammaadeen ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho iyo koobkii Africa oo maanta ay ka dhacday sheeka inab aan caadiyan oo cajiib ah. Waxaad ogaataa cayaartii oo socota oo garoonka in laga baxo daqiiqa 12 daqiiqadood in la maqnaado. Africa markii lagu dhahay Africa, waraawowgeeda waa zaa'id. Africa waxaan ku leeyahay waraawowgeeda waa zaa'id. Waxaad ogaataa waxyaalahaas dhan ayaan rabaa kubadda cagta laga dhahay in aan kula duul maro. Waxaad ogaataa cayaarta Senegal iyo adiga saa wada ognahay iyo Morocco ayaa finaalkooda cayaaray, laakiin waxaa ka dhacay sheek inab aan caadihan oo cajiib ah. Waxaad ogaataa daqiiqadii adiga oo ayaa waxaa lagu helay penalty. Daqiiqadii oo dhammaan rabto ayaa penalty lagu helay. Horta daqiiqadii intaa penalty lagu helay ka hor, Senegal gool ayay dhalisay, goolkii waa laga diiday. Waxaad ogaataa qolada VAR-kan ma aysan soo gelin adiga, laakiin goolka gool caadi ayuu ahay. Dib ayay kasoo hadleen, laakiin xili waxay ahayd oo cayaartuba ay dhamaatay. Waxaad ogaataa ninkii ahay Brahim Diaz ayaa adiga dishotada dhexdeeda ayaa banooni ninkan lagu jiiday. Waxaad ogaataa qoladii VAR-ka ayaa soo dhex gashay ayaa waxaa la yidhi waa 90 koowaad wax yar dhiman tahay, haddii goolkaas la dhalin cayaarta ay dhammaato waay. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay jirto ayaa la yidhi qoladii VAR-ka ayaa soo wacday arbitihii. Waxaa la yidhi feeraa la yidhi waa penalty. Adiga penalty ayaa la dhigay. Senegal tababaraheedii wuxuu yidhi playerada soo bax, soo bax, soo bax, soo baxa, maba joogeyno, malis xoogaa ma rabno koobkan. Wuxuu yidhi in Morocco la siiya la rabaa, Morocco siiya, saan ku siiya, aniga ma cayaareyno. Penalty xilligan la dhigay, gool aan dhalan la diido, anigana ma qabato oo cad ya sheekadii oo cad oo yiri. Adiga Mane ayaa adiga ka daba qayliyay, wuxuu yiri waxaas ma jiraan, rigooradan waa aan qaban karnaa, idinka cayaaro koob hadii nagala qaada hataa sharaf ha noogula qaade, garoonka ayaa laga baxay. Laakiin Senegal waxay nasiib ku lahayd laba player oo Senegales ah ayaa garoonka ku dhex jirta. Haddii labadaas player aysan ku jiro lahayn, forfait loogu qaadi lahay oo koobkani Morocco ayaa la sii lahay. Waxaad ogaataa Mane iyo Alxaaj Diouf oo adiga legendkoodii hore ahay ayaa adiga arrinta galeen, playeradiina soo celiyeen, macal tababarihii soo celiyeen, rigooradiina way ogolaadeen in la tuuro. Waxaad ogaataa Ruben Dias ayaa loo dhiibay. Ruben Dias waxaad ogaataa weligiis tan way daba taagnaa doontaa, weligiis, weligiis way daba taagnaa doontaa. Goolka dhala koobka qaaday ahayd. Tan inta kahor waxay ku dhacday ninkii ahaa John Terry. John Terry kii Manchester Champions League ay ka qaadaysay. John Terry rigoorada dhaliya, Ronaldo cuni dhaliya la yiri, waa wuu kuf. Wuxuu yiri John Terry oo ku sheekay, wuxuu yiri taa saqafkan kore yiri in micnaa aan isdilaa rabo yiri, laakiin waa liiga soo gaaro yiri. Taas ilaa haddan ka shalaayo yiri. Tan Ruben hebelka Dias weligiis waa ku shalay doonaa. Waxaad ogaataa rigoorada ayuu tuurtay, bananki oo gal bananki maxaa ku gelahay cayaarta xaalka ee maroos adiga aad ogtahay garoonka laga baxooyo la dhahoy ma dheelaa, ma dheelaa caadiyaa ka dhacoos. Wuxuu yiri rigooradaas penalty bananka malo bananka bananka ba bananka ba xilligaas ma bananka la galaa, bananko igal mindi dhab. Cayaartii waa la socotaa ku dhahay ayagii rigooradii cune, adaa cune u dulqaadaa layidhi, adaa cune u dulqaad, adaa cune u dulqaadaa ka dhacday, adaa cune u dulqaad. Waxaad ogaataa rigooradii ayaa laga qabtay, Senegal ayay qabatay. Adiga 94 daqiiq, 30 daqiiq ayaa lagu dari. Yassine Bounou wuxuu rabay rigooro inuu tagto cayaarta, rigooro oo rabay inuu ilmuhu ku gaado Senegaleska, laakiin xas waa laga diiday. Waxaa la yidhi xasbi jira rigooro, maya maya. Waxaad ogaataa 94 daqiiqa mar ay marayso ayaa ayaga laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Senegal waxay ahayd awood cad, dhan walba ay ka wanaagsaneed, dhan walba, dhan walba ay ka wanaagsaneed. Marka waxay tahay banooniga maamulka dhan ayaga hayay, maamulka dadkan gurigooda lagu dheelaayo, maamulka banooniga ma aysan maamuli karin. Maamulka banooniga waxaad ogaataa possession 50-50, waa 30 daqiiqo lagu daray, 50-50, 14 shoot ee shoot Senegal, 7 shoot on target, 20 shoot ee shoodeen cirka hawada la iska marihay, saddex shoot oo on target. Banooniga waxaa ogaataa maamulka banooniga waxaa maamulaysa Senegal 386 iyo 375. Waxaad ogaataa meeshaas waxaad arkaysaa in micnaha ay Morocco loogu awood badnaay. Waxaad ogaataa inta hore koob adduuna waxaa ka dhacday ninkii ahaa Luis Suarez ayaa aan qarsaacday banooni ka dhala rabo gool, gacan uu dhab ku siiyey, roosoo qaatay, banaankaa la bixiyey rigoore. Haddii goolkaas oo ka dhalan lahaa oo dhaafi lahay, wadankiisa uu haran lahay, laakiin gacanta wuxuu ku go'aansaday in gacanta uu ku taabto, asiga roosa la siiyo, penalty la dhigo, penaltygaas in ay ku badbaadaan. Tiidina way u dhacday, penaltygii way ku badbaaday wadankiisa, way soo gudbeen, wadanka kalena wuu haray. Mane iyo penaltiga laga dhigee Way burureen, way burureen. Inkastoo laakiin Xaaji Yuufa oo yiri waxaas ma jiraan, laakiin Africa dhacdada ugu xumeedo Koob Africa oo kusoo gabgaboobay ayay tan naqatay. Yaa dhacdada ugu xumeedo Koob Africa ka dhacdo ayay tan ahayd. Waxaad ogaataa Mane adiga koobkiisii ugu dambeey waay, wuu intuusa dhiiran ka hor ayuu shaaciyey in uu haray. Caawa kabtanka isaga ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa Koulibaly wuu sharfay ninkii Mane ahay. Waxaad ogaataa sawada ogna Alxaaji Duyuuf iyo Bilaayi oo dhan laacibiinta soo maray aan ogeyn Senegal waxay qaban waayeen ayuu Mane u qabtay. Mane waxaad ogaataa adiga laba koob oo Koob Africa ah in uu qaado wadankiisa. Waa nin inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waa nin legend ah. Kabtanka ayaa loo xiray koobkan, asiga ayaa hadda ruxaayo. Yaa waxaad ogaataa Balferi waa kooxa wadankii 12 daqiiq garoonka ka maqnaay, haddana dib usoo laabtay oo koobkii dib u qaatay. Waa mucjiso waxyaalaha dhacaya qaarkood, waa mucjiso. Waxaad ogaataa waa adiga saawad ogna championska waa Senegal. Waxaad ogaataa Maneyna koobkiisii Africa ugu dambeeya. Ninkii Xakiimi iyo waxaa laleeyahay Ruben Dias, waxaa laleeyahay Africa Dias, waxaa laleeyahay koobka lagu qaban doono Kenya iyo adiga lagu qaban doono koobkaas waa da'yartiin, koobkaas kasoo qayb galaa laleeyahay. Kana waa saas ayuu ku dhammaaday finaalkan Champions. Waxaa naqatay saa wada ognahay. Waxaa ogaataa madaxweynihii FIFA ayaa joog ceebtaa marka ay dhacaysa, madaxweynihii FIFA joog, garoonka laga baxay. Wallahi mucjise waay taasaas waa. Kulamo kale ayaa jireen. Waxaad ogaataa kooxdii Barcelona ahayd idna waxaa ku dhacday ooya albaabka iyo xera. Waxaad ogaataa Barcelona ayay waxaa ku dhacday masiibo ayaa ku dhacday ayaan ku dhihi karaa. Barcelona afarta dhibcood waa laisku yimid, afarta saddex waa baxday, hal dhibcaa haray. Waxaad ogaataa 32 daqiiq ayaa laga dhigay horan ku sheeray Shidad waa kooxaha ugu dhibka badan. Waxaad ogaataa adiga 32 daqiiq ayaa laga dhali, adiga 70 daqiiqo Rashford ayaa gool usoo celiyay. Way ay dawaaldegaya 70 71 daqiiqna waa laga dhaliy, hal daqiiqa udhexeyso. Waxaad ogaataa Raphinha habeenkuu maqan yahay aluu leeyahay cidan wax ay qabtaan oo Ilaahay abuurto ma Raphinha haddii la waayo mac salaamo Barcelona. Waxaa lu leeyahay Raphinha haddii la waayo aluu leeyahay Barcelona cid badbaadihayso male. Toni Kroos oo dhahaya waay. Waxaad ogaataa Pedri iyo Raphinha haddii la waayo dadkan wuxuu leeyahay waxay ku guuleysan karaa malo leeyahay. Caawa kole Rashford gool ayuu soo celiyay, laakiin ciddii waa la jiiday, ciddii waa la jiiday. Ugu dambeyn iskoorkii 11-ka xiriirka ahaa waa la soo jebiyey. Waxaad ogaataa 71 daqiiq ayaa laga dhaliyay, inkastoo Rosa ay qaateen hataa wiil qati dhaxa u dheela Isbaanishka ayaa Rosa ka qaata hataa. Maxaa kartaa? Laakiin waxaas ma jiraan aa waxaas ma jiraan aa waxaas ma jiraan. Waxaa ogaataa Barcelona, heer Barcelona aan ooya albaabkii xira. Heer Real Madrid way ay dabaaldegayaan, dhibcihii afarta ahaay ayaa soo jarmeen, dhibcihii afarta ahaay way ay soo jarmeen. Saasaas waay. Waxaad ogaataa Porto waa ay badastaa, wada ognahay Porto ina bacaadi Porto waxaa ogaataa 1-0 oo penalty ah 85 daqiiqa, iyadoo tarkeed waa lagu dheganaya yaa xilli xun ay fakatay. Alhilaal saa wada ognahay gool ayaa lagu bilaabay 42 daqiiq, 49 daqiiqa way celiyle, 66 daqiiqna Nunes ayaa gool u dhaliyey. Saa wada ognahay penalty ayuu u dhaliyey Nuneskii Bortugiiska ahayd oo khadka dhex ahay nafas ma ahaa ayaa gool u dhaliyey. Waxaad ogaataa laba halkaas ayay ku badas, hogaankeed ayay idina sii dheereysatay. Saa wada ognahay 40 iyo waxay leedahay 1 ayay leedahay meesha kuwan ay ka leeyihiin Ronaldo kooxdiisa Al Nassr ay ka leedahay 34 ay ka leedahay. Waxaad ogaataa waa la kala tegay Darwin Núñez kooxdiisa, way tageen, way tageen. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Turin iyo saa wada ognahay iyo Roma. Waxaa ogaataa Roma caawo way wacdaraysay. Waxaad ogaataa ninka ay soo gateen gool u dhaliya hataa saa wada ognahay basxiirkii ay soo gateen adiga oo u dheli jiray Borussia Dortmund iyo Aston Villa u ciyaaray ayaa gool u dhaliya hataa. Okay, waxaad ogaataa 26 daqiiqo iyo 72 daqiiqo 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Sidii ayay adiga maalin maal lahaa ayaa gool u dhaliyay. Waxaad ogaataa Roma sidii ayay adiga ku badisay 2-0 kaasi bad. Roma kaalinteed afraad ayay xoogsataan ku leeyahay. Juve waxaa layidhi adaa baraja galaa layidhi u dulqaado. Waxaad ogaataa 42 dhibcood Juve, 20 39, Napoli soo 43, AC Milan 46, Inter Milan 49, saddex dhibcood ayaa u dhexeysa. Taasaas waa ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa Aston Villa, Unai Emery iyo kooxdiisa, meeshii la rabay Arsenal in ay push gareeyaan afar dhibcood ay usoo jirsadaan la rabay, ayagina maanta Everton. Everton ma ogtahay kooxaha inabaan caadi ahayn oo adiga xaalka kugu xumeehayo. Gurigooda loogu yimid, gurigooda ayaa loogu yimid. Waxaad ogaataa gurigooda loogu yimid adiga dhan walbo iyagaa ku wanaagsanay maamulka banooniga wax walbo. Aston Villa 60% ay haysteen, 18 shoot ay shoode, shan shoot on target ay ahayd. 36% ay haysteen, sagaal shoot ay shoodeen, saddex shoot on target.
Hal goola laga helay 59 daqiiqo, sidii ayaa loogu dhameeyey. Waxaa layidhi Arsenal ha burini, bartaada joog, bartaada iska joogaa layidhi, waxaas ma jiraan. Waxaad ogaataa Arsenal 50, Manchester City 43, 43 ay wada wataan, saa wada ognahay. Kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaad isku dhibco waaye, 36 oo Liverpool ah, 35 Manchester, 34 Chelsea. Waxaad ogaataa kaalinta 10aad ilaa iyo kaalinta afraad meeq dhibcood oo udhexeysa mataqaana? Afar dhibcood oo udhexeysa. Taas waa kasii socon doona, asxaabteeda qaaliga. Waxaad ogaataa kulamadii ayaa soo dhamaaday, saa wada ognahay. Kooxdii Atletico Madrid aad way wacdareyso, way ay badasay 1-0 ee idna ku badasay. Waxaad ogaataa kulamadii ayaa soo dhamaaday, asxaabteeda qaaliga. Inta horena la joogto waxaad leeyahay heer Africa, heer Africa, Africa caadi maaha. Waa idin salaama, asxaabteeda.